Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idii warmi doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta lagu bartilmaamaysaday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo ka dhacay magaalada Baardheere. Golaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana waxa ay maanta meel mariyeen intii sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Iyo katiinad la isku xidho, haddii aan se wax laga qaban, way dhaafi doontaa, waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho.
Xisbiga Wadani ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay la xisaabtamaan laamaha ammaanka ee Somaliland. Shirweynaha waxbarashada qaranka oo galay maalintiisa labaad, iyadoona shirka maanta lagu soo bandhigay dood la xiriirta tayada waxbarashada dalka. Daawadeen, intaas waxay qaar ka mid a warkii qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.